Doorashada madaxweynaha Soomaaliyeed ayaa soo idlaatay xalay saqdhexe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay jebiyey taariikhdii diidi jirtay in madaxweynaha hore dib loo doorto. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka horey usoo hogaamiyey ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha, waxa uuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee laba jeer loo doorto madaxtinimada Soomaaliya. Doorashadii xalay waxa ay lahayd xiise gaara, waxa ayna u muuqatay in dadka soo qabtay xilalka sare, waxaana laga fahmi karay in wareegga hore isla soo gudbay Xasan Sheekh, Siciid Deni, Khayre iyo Farmaajo. Taasina doorashada waxay u yeeshay xiise gaara. Tartan dheer kadib waxaa wareegga saddexaad isku soo haray Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Mar kale doorashadu waxa ay yeelatay xiise gaara, maadaama ay isku soo hareen madaxweynihii 2017da xilka wareejiyey iyo madaxweynihii uu ku wareejiyey. Waxaana bilaabatay codaynta iyo kala xulashada labada madaxweyne, waxaana meesha ka dhacday washamsi siyaasadeed oo xildhibaanada baarlamaanka ay ku qaadeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn waxaa xilka madaxweynaha ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo helay 214 cod, waxa uuna ka guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asaguna helay 110 cod. Markay doorashadu dhammaatay, waxaa si toosa xilka madaxtinimada dalka loogu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo loo dhaariyey madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socoto. 5 sano 3 bilood iyo 10 cisho kadib ayuu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya.
Codkaaga ku biiri, mar kale ha baxnaansho, haynoo bedelo habayla tire birmade Xasan Sheekh.